Maanta waa 15-ka Abriil, waxaana si rasmi ah degmada Shangaani ee gobolka Banaadir uga bilaabanaya isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Wadooyinka bartamaha ayaa xiran, waxaana ammaanka sugaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaantiis, gaar ahaan degmada Shangaani oo qaybtan bartamaha ka tirsan waxaa amnigeeda si gaara u sugaya saraakiisha qaybtaasi bartamaha. Ciidankan oo sugaya amniga codbixiyaasha ayaa sheegay inay u fududeynayaan dadka isdiiwaangelinaya sidii ay ku gaari lahaayeen goobta isdiiwaangelinta. 1969-kii ayaa u dambeysay in dadka ay u dareeraan doorashada golaha deegaanka iyo duqa Muqdisho. Degmada Shangaani oo ay ka bilaabanayso isdiiwaangelinta codbixiyaasha ayaa noqotay degmadii ugu horreysay ee ololahan bilowda, waana degmadii ugu horreysay ee degmo noqota sanadkii 1928-dii. Taariikhda isfaca weyn darteed ayaa looga bilaabay diiwaangelinta dadweynaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in haddii caasimadda ka bilaabato inay dadka doortaan madaxdooda ay naawilayaan in dalka intiisa kalena ay ka dhici karto, waxayna guddiga hoosta ka xariiqeen inay ka go'an tahay inay dalkan gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah. Isdiiwaangelinta maanta ka bilaabatay degmada Shangaani waxaa xigi doona degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis iyo Boondheere iyo Cabdicasiis. Gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo u warantay Dalsan TV ayaa sheegtay in wax weyn ay ugu dhigan tahay in degmada Shangaani ay noqoto degmadii ugu horreysay oo si rasmi ah looga diiwaangeliyay dadka codbixiyaasha ay u dareerayo doorashooyinka soo socda.
Wallaahi horta degmada Shangaani mar walba waxay ahayd degmadii ahayd, waxay ahayd degmada ugu horeysa gobolka Banaadir macnaha laga taago. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo noo gartay degmada Shangaani ay noqoto, maxaan ku rahdaa, degmada ugu horeysa laga diiwaangeliyo dadka. Marka waa wax aad iyo aad u farax badan.
Waa tahay, markii aad fiiriso is leedahay Soomaaliya xilligan way u bishahay in doorashadii loo baahnaa qof cod inay ka dhacdo way gaarto?
Ha, is leeyahay waa u bisishahay, waa u bisilnahay.
Faadumo Cabduqaadir, Aadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.